Haddaysan ka fiirsanin, ku soco walaalka, isaga waa uu ka go'ay. Ma arkayse, Gaalkacyu naga soo wacay, uu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira already sida aan qiyaasaayo. Ma arkayse, walaalkaa qadka ku jira, soo dhowow, haye.
TV soo maa?
Haa, maxaa ku dari lahayd dastuurka beritoole ra'yigaaga?
Fikir baa raba inaad ka dhiibtay walaale, igu dhig.
Ku darso, toos baad ugu xidhan tahay haatan. Hadal. Halow, halow, walaalkaa isaga waa uu ka go'ay. Haye, ku soco ra'yigaaga. Halow, halow, halow.
Halow.
Haa.
Haa.
Maxaa ku daraysaa walaal? Hadal.
Walaale, fikirka dastuurka waxaa ku darayaa ina dadka la kala qaybiyo ma aha, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhigo hadalkaaga, waa lagu dhegaysanayaa.
Hadalkeeya haddaan ku socdo, waxaa weeye maamul goboleed walbo inay ka qayb qaataan oo dadka loo waco, wax oo la isku raacsan yahay meeshaas ka dhaco.
Aad iyo aad. Baarlamanka
Sidaasaa ku darsanayaa, fariin baa dirayaa, fariintaas cid walba khuseyso, ummadoo dhan inay ka qayb qaataan oo la soo bandhigo oo dad shaksiyaal waxba ka qaban karin, ma garat?
Baarlamanka maxaad u sheegaysaa berritoole kulansan?
Baarlamaanka dadka gacantooda isku toogtaan bay noqonayaan, sababtaa waxaa u sheegayaa ina ayaga oo maxaa weeye dadku bandhigaan waxa la isku raacsan yahay oo ummadda dhan oo isku waafaqsan yahay ina meeshaas lagu fuliyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisa waa uu dhiibtay. Waxaan rajaynayaa walaal baa toos noo soo wacay. Walaal, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Halow, halow, walaalkay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Niya walira ka dareen.
Haye, ku soco walaalkay.
Niya waan miba ka dareen horta may dheeray irin hooyo wal taraana dabadiya hubowda fadhi dheegteed.
Isdaba dhigo walaalkayow, dastuurka iyo xildhibaanada waxaad ku daraysid noo sheeg, ummadda way ku dhegaysanaysaa insha Allah.
Haa, aad marka lan shaqadii tis qobsado waay shaqo oo maaba aragtay oo liindeerna waqti kow iyo kow roogna aragtay intii isu ka boodboodo qobada korus eru aragtay mayba waa micno weyn may sameeyaa maaglay silinkanaaday mooshi wal mele iya dhalaas male.
Marka adi dastuurka maad ka soo horjeedaa mise waa diidan tahay in la bedelo?
Waa diidanay, ma diidanaado ee meel walba ma yaalan oo dastuurkaas la bedelaan walba ma yaalan irin loo irin suuq liin weedi aan iskumadan aadaane markaas.
Aad iyo aad. Baarlamaanka maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada?
Baarlamaanka maynka baagay hadda kahor baa lahanay dhacay dastuurkan in walaankan baa ka dhacan ka kale kan kuhun intina ninka sheegna yaanka baagay baarlamaanka in matala reer Koonfur Galbeed matalayan inti yo nin gadana ya ku codsadaan yo matalaadii yo noo katabeen yo se dhabe oo ilaahay obse yo anqaadaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Walaal kale ayaa qadka ku jira, soo dhowow. Dastuurka beritoole maxaad ku daraysaa baarlamaanka u kulansan? Helow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku daraysaa walaalkay?
Waxaa ku darayaa berito baarlamaankaas loo ballansan yahay inay ka feejignaadaan arrintaas, inay ka feejignaadaan.
Inay iska diidaan, waa fahmnay. Waxaa qadka ku jira dhegayste ama daawade kale. Maxaad ku daraysaa dastuurka berri loo ballansan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku darsahayaa dastuurka loo sheegayo oo beri loo ballansan yahay, xildhibaanada baarlamaanka ay ku xiran tahay inay u codeeyaan ay u hirgeliyaan. Nin beenaale ah oo Alle iyo rasuul aan ka cabsan waxba ha u ansixinina. Haddaa ansixisiinna ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku riteen, waana mihii lagu kala tegi lahaaye. Ilaahayna ka cabsada idinka naftarkiina, haddaa Ilaahay taqaaniin sida isagoo kale haddaad tihiinna u ansixiya. Mahuu la tegi doona waa arki doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna yaa been loo sheegin. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo muxuu ahay cod siisay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtee, idinka Ilaahayna ka cabsadaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadaasi way mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum aadanow.
Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa dastuurka berri loo ballansan yahay ra'yigaaga?
Waxaan ku darayaa baarlamaanka ee doortay Aadan Madoobe iyo Sacdiyo iyo Xashi Maxamuud inay ka cabsadaan, ha joojiyaan. Soomaali uma dhamo, Soomaali Hawiye iyo dadka Muqdisho daga keliya maahan. Waxaa
Walaalkaa isagaa ma arkaysa, ku soco walaalkay ra'yigaaga.
Marka ra'yi waxaa waaye, waa haddii la ansixiyana ma shaqaynayo, meeluu ka shaqaynayo ma lahan. Islaamarka Xashi Maxamuud oo qabo keliya ku dhaqmaayo, cid kale kuma dhaqmayso, ma garat?
Aad iyo aad. Gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa baarlamaanka?
Baarlamaanka waxaa u baaqayaa dibaa loo dhigo intay Soomaali isagu imaanayso, dibaa loo dhigo, loo joojin maayo.
Walaalka isaga ma arkaysa macnihii ra'yigiisa inuu gudbiyaan u malaynaya. Waxaa qadka si toosa ugu jira Soomaaliya. Maxaa ku daraysaa walaal?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ku darayaa, anigu waxaan kula talin lahaa baarlamaanka Soomaaliya inay dalka iyo dadka badbaadiyaan, oo waxaan la isku raalli looga ahayn oo Soomaaliya ay isku dhamayn aan la ansixin berri. Intaas anugu ku dari lahaa. Sababta waxa weeye dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag Soomaaliya, in la isku keeno dadka oo la walaalayaa la rabaa, laakiin dalka iyo dadka wax dumiye oo kala fogeeya lama rabo. Marka anigu fikirkayga saas oran lahaa. Xasan Sheekhna waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, arrintaas waa inaad ka fiirsatid oo dadka iyo dadka aadan burburkooda sabab u noqon. Intaasaan ku dari lahaa anigu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waxaanu sugi doonnaa dhegaystaha ama daawadaha kale ee qad ku jira. Already waxaa qadka ku jira dhegayste ama daawade. Salaamullaahi calaykum walaalkay, maxaad ku daraysaa dastuurka berritoole loo ballansanyay? Hallo.
Macalin, waxaan ku darayaa macalinkaygii, waan ku salaamayaa. Waxaa weye waxaan kaasoo salaamayaa gobolka Gedo. Iyo ninka leeyahay Xasan Sheekh waa nin waxa weye dee xagga maskaxda laga hayo oo waxa weye dhibreesh baa ku furan. Berrina dee waxaan filahayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo wixii kasoo jeeda dee gobolka Gedo insha Allahu tacaala inay qaadici doonaan oo barnaamijka asaga ay ka hor imaan doonaan. Ninkan Koonfur Galbeed oo jawaanka oo meesha fadhiya oo laleeyahay Sheekh Aadan Madoobana, isagana waxaa weeye caynka bayda loo goyn doono. Yaw marka insha Allah waxaan rajaynaynaa berito Damujidiid inay fashilmato insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waan aragnay. Walaal kalaa qadka ku jira already. Ummadda Soomaaliyeed cawada waxay rabaan inay hadlaan. Soo dhowow, dastuurka berri maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Mayba ka daree horta dabaalmay la adhay dadantiya weyn gogole mama gogoladaasa la adhay dastuurkan oo ummadala ku boobsiyahayo oo micnaha la booba la fadahay una dhibaato mooshima wal faa'iido una ka halaana male.
Ku soco, isdaba dhigo.
Marka may arafaday ana dadkun baarlamanka meelo fadhiga ummada Soomaaliya ha dooradeen dastuurkun wal jarme ummada laka baahi dile ummada lakaga saariye. War Ilaahay inti ku obsataan war walaagun wal oo micnaha yacni dowlad kala wadadango wal Soomaali danka jarta mayba aan ku codsadee dastuurkun meelka haddii la ansaxay hataa meelka shaqeeyo male. Gobolada dhanba may nagadeen qol i bersida nagadeen war meelka shaqa Hamar dhanba qol i bersid nagatay walaagun ummadahay ka dhaafay arafade antaasa ka darsada fadi waana ka salaamay aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Waxaa si toosa hadda inoo soo wacday Hindo Cosoble, laakiin waa uu ka go'ay. Hinda dibaan u wici doonaa gabadhaasi. Stuudiyaha in badan bay ka hadli jirtay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna caawa way hadlaayaan insha Allah. Hindaay, maxaa ku daraysaa dastuurka berri loo ballansanyay ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Aadanow, adiga inta meesha ku jirtaba iyo inta kaleba. Berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga dastuurkan oo dastuurka Xasan Sheikha u baxshay been makuu sheegayo, aniga raalli kama ihi. Sababtee wax ummadda Soomaaliyeed kala wadaayo oo kala dilaayo inaba ha yaraatee kuma talinayan, raallina kama ihi. Aniga xildhibaankay kolley wax igama maqlaayo oo waa taqaanaa, waa xildhibaan Odawaa oo Xasan uuba u yahay dabadhilif. Runta markaan kuu sheego, jikada iyo meel kasta isagaa ugu jiro, ma i maqlaayo, warkaygana ma maqlaayo, laakiin maalinta qiyaamaha isagay u taallaa. Allaahuma ballaqtu, Ilaahayow inaan raalli ka ahayn, Ilaahow waa ay maqlaysaa Rabbigayo. Intaasaan leeyahay walaalkeeyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble. Ma arkayse macnihii allay isku xidhay. Walaal ayaa qadka ku jira.
Halo.
Aye, maxaa ku daraysaa?
Marka hore waan ku salaamayaa macalinka lugeeyow. Macalinka lugeeyo waxaan ku dari lahaa.
Waa kaa qaaday.
Ya.
Ku soco, isdaba dhigo.
Macalinka waxaan ku darayaa anigu waxaan ogahay xaqiiqdu waxay tahay inuu yani Xasan umarsanayo, waayo meesha isagaa jooga hadduu rabo rag buu keensanayaa, uu suul soo xiraya, uu leeyahay gacanta taaga.
Xildhibaanadu way noo dhan yihiin, wuu ku dhufanaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu Xasan Sheikh uu la kulmayo dhibka ugu daran inuu la kulmi doono, oo labada sano u hadhay inuusan calfanayn bawiye. Berribay balaayadu berribay u bilaabanaysaa. Anigu saa aaminsanahay Soomaalida ma kala tegayso, waayo waxayse u kala tegin Soomaalida way bislaatay. Ninkan way arkaan inay markaa dowladnimadoodii uu burburinayo way arkaan. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa ninkan waa nin lasoo dirsaday macalinka lugi, maadaama adigu sirdoonka aad ka mid tahay oo qof sirdoon aad tahay, inaad ninkan aad xalqad nooga samaysaan, yani tan iyo bilowgiisii goortuu siyaasadda soo galay, yani meelaha lagu soo tababaray, tan iyo waxaa la sheegaya inuu kiniisado markaa uu ku jiro oo xataa diintiisaa laga shakisan yahay. Waa tii aad arkayseen waagii Uhuru Kenyatta u sujuuday, waa idinka arkayay. Yani soomaalinimada ma aaminsana ninkan. Marka waxaan kaa codsanaya dabcan inaad maalin aad xalaqad ninkan nooga soo diyaarisa Xasan Sheikh tan iyo siyaasadda siduu usoo galay. Sidoo kale waxaa ku dari lahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida iyaga dan kama lahan wixii baaba'ay, waayo Deni baa ninkan keenay. Deni isaga wax Soomaaliya waxba kama yaalaan, go' keliya ka yaala, go-isaasuu qaadanaya, ciyaarkiisu dibadday u jiraan, wax ka galay ma lahan. Soomaaliya hadday burburto, hadday baaba'do, waa yeelkeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya siyaasiyaanu marka madaxa idinka qabsan, waayo raggii shalay colka ahaa ba maanta saaxiibbaa. Marka inaad dadkuna ay u xiiqaan anigu uma arko runtii wax muhiima.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalkaa isagaa. Walaal baa qadka ku jira sida aan rajaynayo. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Halow, halow. Walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii waa uuna maqli kari waayey. Dhegaystaha kale ayaan sugi doonnaa ama daawadaha kale. Cawada shacabka Soomaaliyeed runtii aad bay u doonayaan inay hadlaan. Inta macquulka ahna fursado fara badan baan dhiibi doonnaa. Waxaanu macnihii siin doonnaa janis qof walba oo Soomaali ah insha Allahu tacaala. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa, ma fahanta?
Salaamullaahi calaykum. Dastuurka beritoole ra'yigaaga dhiibo, isdaba dhigo.
Macalin Aadanow, runtii xaqiiqda haddaan kuu sheego, baarlamaanka kolitabo markii koowaad ee qaldameen waxay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud ay keeneen, ma fahante? Haddana kolitabo waxaa uma jeeda aniga dad maanta ma lah oo maanta soomaalinimo ka turjumaya inay yihiin. Waxa u dan ah lacag inay jeebabkooda buuxsadaan, taas. Marka waxaan dhihi lahaa niman yow, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Maanta qabriga idin sugaayo. Waa u dhaarateen in maanta shacabka Soomaaliyeed in wixii khataraa ah ka badbaadi kartaan. Waxa wax badbaadina Ilaahay waaye. Marka niman yahow, wax keliya idinka meh meesha oo dulmiga jiro waad ujeedaan. Niman yahow, meesha toosan bal wadan ku hagaajiya oo waalan.
Walaalkaa isaga ah qadka ayaa ka gago'aaya, ciladaasi hadduu xalliyana uu nagu soo noqon doonaa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallin.
Dastuurka beritoole loo ballansanya maxaad ku daraysaa ra'yigaaga?
Horta ka salaami niyow malaag sifaylekin salaami kasteeda.
Salaamullaahi calaykum, malaa'igta ku soo salaanto, ra'yigaaga ku darso, isdaba dhigo.
Barnaamijka baryayto baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya in balance yihiin ana ra'yigay may ka dareey yani inilin ansaxin.
Waaye, sababta raaci, isdaba dhigo, dad badanaa qadka ku jira.
May wali Sababtoo ah may buaha wal Soomaalina danganka jarta ma ee wal hatana khaasatan Digili Mirfo danganka jarta ma ee yani arringa kasi arran siyaasadeed ka garsan ee Digili Mirifle may bo hortaba dulmanaayana xildhibaanada haddii abaal nin galladaayan mase abaal na galladaayan may baarafana ini barnaamijkaas ay diidan yani sida dowlado maamul goboleedka bersho yani han ku horjeesadeen yoona la qaadano han ku horjeesadaan yani ra'yigaasa ka biiriya tan kale yani dambe maninka jarta bu wal Soomaali geek hati yani oo manaafacaad ama danganka jarta namle waqtiga geek hati la roogana waqti geeka dastuur iyo liiska mashquulime ah dalka mayba lahaa walaa usan baahanyi ini la gobdo.
Waay, laakiin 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 walaalkayo raalli noqo, xitaa haddii kooramka aanu dhammayn adeerkeenna ama adeerkaasoo meesha macnihi dubbaha kuma dhufanayo, ansax waay soo dhihi maayo Aadan Madoobe.
Macquul waaye, macquul waaye adeerka iniisu dubuga ka dhawo karo masuusaanta ho arag karo yani way ku yaaba yani wadanka bahati geeka siduu xaalada iska soo tira yani lankowa galantanka jara adeerkayna mayba usun lankaasle hooseede laakiin may arafaday mayba laka warana may lareeda Geesinimada maybu adoo luto dhulka karaabtuuti la sheegaya walyar anjartahama erfaday barnaamijka inuu usuuna yani dadka diida inuu isku mid naqda may waali wal geeka dangninka jarta mee sida adiga aragahayta gobolada geeka Koonfur Galbeed meelo badan dagaalo ku socdaan, mashaakilo ku socdaan, yani shaqo geeka baarlamaan us dastuur us iska mashquulime in us dadka nabadeeyo. Yani geeka mayba muhiimadiisa hayta ini bareeto us Diinsoor us duulo masan hayna meelo shacabka iska dagaalahan us geeka hal us kuweydo ku faylahay yaan ku qiimo badan in us dastuur walba ku jarna geeka ansahi lahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga aan u mahadnaqaynaa. Walaal kalaa qad ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Haa, ra'yigaygana mayka dareeya hortay labaane may laha anti wadanka maybu anturaano umato inshal tageeniya horta yaanka baaqay kasayte.
Ku soco, isdaba dhigo.
Markan may laha wadanka hay anturay umato ilishal tabeenay haddii taasay dheed haddii un eena reer Koonfur Galbeed waliba go'aanka deera doogna anti masiirkan oo reer Koonfur Galbeed si goonahaan maybu ante laga doogna dowladda federaalkana aragdeed an kamid nagada doogna adduunyadaanona hirida doogna haddii ilaahakin roonyi maybuwa Koonfur Galbeedna gooni inisteega doonta yaa aragdeeda go'aanka deerni wal una noogohongu siyaasiyiintan kii mucaaradkan e kii mayleraayisu muxaafidkan e lama dhatiyo una qorshadaasan indegsan xildhibaane Koonfur Galbeed haka jeedan haddii iyo kuwaan tagu waayaan maylana iyo naftatiidiyo anti mayleraayisu deegaanadan Koonfur Galbeed hanka dega doona taasa mayleraayisu yaa in sheegay fariintasay anti indhiina maybua wadanka hay badbaadiy haddii badbaadi waaytaana isan i walaagay mayleraayisu isla jartaanba inta deegaanadaasay lugtin hansaara doona yaa haddii ilaahay eryaa go'aankane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa jooga. Qofka wuxuu leeyahay daqiiqad ilaa iyo 5 daqiiqo ka badan waqti looma haayo. Muwaadin Britole waxaa loo ballansan yahay dastuurka Soomaaliya in la bedelo iyo in laga joogsado. Kooramka ma dhamma, laakiin waxaa muuqata in qasab lagu marin rabo. Soo dhowow, haddii aad joogtid dastuurka maxaad ka leedahay berri? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo, waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno 70 xildhibaan oo jooga magaalada Muqdisho haatan waxay iibsadeen durbaano, waxay iibsadeen firimbi, waxay iibsadeen ma arkayse wax kasta oo lagu foodayn karo Baarlamaanka Soomaaliya berri. Sheekh Maxamuud ayaa qad ku jira, waxaanu siin doonaa 1 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo uu leeyahay qof walba. Sheekh Maxamuud, soo dhowow, maxaa ku daraysaa fariintaada berri dastuurka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida ku jirta iyo inta dhegaysa doonta waa salaamay. Salaantaas kadib, horta dastuurkaas waxaan ku darsanaa, yaan kusii mashquulin, dastuurkaas waxaan ku darsanaa muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahay raalli kama ihi. Nidaamka ku socdana waa ognahay, nidaamkii uu madaxweynuhu kusoo korayna waa ognahay. Calaa ayi xaal ma kusii wareerayo, laakiin waxaan aad iyo aad u rabaa inaan la hadlo reer Mayland oo dastuurkan daraadooda wax walbaba loo walaaqooyo. Ani shantaydii fiiri aadal oo loo walaaqooyo reer Maylaney. Waa kana hadda meelaha qaarkood waa iga maqan tahay Dinsor inay ahayd meel kale magaceeda iga maqan oo la sheegay hadda laysku haysto laysku dhamaynayo. Nabigu wuxuu yidhi sal alay slam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuul fi nnaar. Uu yidhi laba qof oo muslim ah hadday hubkooda iskala hor yimaadaan, adduunyada iskagala hor yimaadaan, kan la dilay iyo kan wax dilay, alqaatil walmaqtuul fi nnaar, iska jira. Saasaan idin leeyahay, ilmihiina ha iska agoontaynina, hooyadii ha waarid la'aan wiil la'aan ha dhigina. War isku noqda oo Ilaahay ka cabsada. War darduuqan waxa loo walaaqoyo oo loo farfaraynayo oo wax walbaba tan ugugu weyn waa dhulkiina, khayraadka Ilaahay geliyey, wax walba geliyey, wax walba Ilaahay idin siiyey. Lain shakartum laaziidannakum. Waa shukrin laadihin ah, walain kafartum ina cadaabi lashadiida idinku soo socoto. Waa shukrin laadihin. Reer Maylaade, isku noqda oo haystilina oo idinkaa seefta idinku soo socotaa. War Ilaahay ka cabsadoo meel uga soo wada jeesta. Baarlamaanka inta ku jirto reer Mayland khaas ahaan waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. 77diina ama Aadan ha ku dhufto ama yoosan ku dhufanin, hal ninkiine hadduu meesha joogana buuq ha kiciyo, hadduusan jooginna maba joogo, gacana isku taagina.
Iska jiraan leeyahay. Teeda kale, door qorqabad biyo kuma cabto. Dastuurka intee maraa horta? Aniga Maxamuud Macuud Xaaji Maxamed ma aqbal Muqdisho ka soo jeedo. Meeshii lagugula dirirayo dastuurkaas haddii la ansixiyo, gobolkii lagala soo dirirayo haddaan joogo waad kala soo diriraa. Anaa ogtaas oo ku dhaarsan rabadaan waay. Marka aniga marka taasaan dardaarma reer Mayland aadaan u hambalyaynayaa Lafta Gareen howshoo ku dhaqaaqay. Marka cadday markuu geeyey oo culimmadii lala kulmay oo subxaan Allah bixamdi subxaan Allah, farxadaan la suuxi tag, la dhiman tag, wadnuhu la istaagi tag, oo baraa uu dhaqaaq oo meel walba u dhaqaaq, lafaaga naar ilaa ka koriyaan leeyahay. Howshaada waa wadataa. Maantana Maxamuud waxaan ka maqlaayey, Maxamuud Faarax waxaan ka maqlaayey, madaxweynaha la dhaleecaynayaan la dhaleecaynayn. Madaxweynuhu hadduu in leeyahay waa leenahay, iska jir, tantiisa ku jirto, madaxa muu salaaxiyo. Anagu waxaan rabnaa xumaan uma wadno ee saxidaan wadnaa, sixid. Masaajidka markaa geshid, ittaq ilaa imaamka hadduu ku dhaho masaajidkan soo gali, isma kibri kartid maya. Waxa waaye markaan Lafta Garan la hadlayn, annaga dadkiisiyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, waa jecelnahay. Markaan la hadlayno inaan caynona ma aha, ee digtiinaan siinayna. Waxaan dhoonaa, war Lafta Gareenow, 80 haddaa saxanta 20-ka kaa dhimana ku darso, jannada si fiican wada gal. Saasaan ka wadnaa annaka canaanto alla canaanto. Haddii laga aamus inuu isdhigaya wax walba waa samaysay isdho yaa hadday u saxan tahay wixii aan ku canaananayne usaa isog, ilaahayna waa ogyahay, waaba u saxan yihin. Haddii waxaan ku canaanay oo u khaldan yahayne, subxaan Allah, horaaka kasoo ha iska sii toosiyo. Taas waay canaanto, waa la canaanana, Lafta Gare laga aamusi maayo. Marka reer meelahay, dastuurka idinkoo idinku soo socdaa, idinkoo idinku soo socdaa, iska jira. Kana koo meel maraya maaha. Puntlandna dadka ku fafax ku boodbooday dhahay Puntland dowlad ma rabto, sida mara daruur mar walba iyadaa qaribaysa. Maxay waa qaribay, maxay u qaribi weyse? Dastuurka wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyo haddii la qaribayn lugtay ka bannaan. Gooryo waxay tiri cayaarta lugtan hal lugaan gelinaa oo habar dugaag dheelayso. Haddii cayaartu sax noqotane lugta kalaan ku daraa oo rabsho ku jirin. Haddii lugta yani qalad noqotane lugtaydan la baxaay tiri. Waxayga orod badanna mal horan carara. Ah, markan Puntland, Puntland, Puntland dadka dhahay, war Puntland maa meeshaan. Sheekh Shariif Puntland miya aa kasoo horjeestay? Cali Geed, Cali Maxamed Geed Puntland miya aa kasoo horjeestay? War meel beenaya in lagu warwareejigtay dastuurkan Soomaaliya oo dhan aa kasoo horjeedo. Weliba Lafta Gareenna waxaan ka rabnaa inuu kasoo horjeesto oo hadlo, ha hadlo ilaa no oo xuduudo hadlaan rabnaa. No Soomaaliya haddaan nahayn aadan hadalkan aad noo furta, khayr Allah ku, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan ku daray, wabilaahi tawfiiq. Wixii xumo wadana berri dhulka Allah, wixii xumo wado gacantooda inay dhaqaaqi weyso Allah keerto, wixii samaanta wadane Allah la qalo, Allah la qab.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheikh Maxamuud ayuu ahaa stuudiyaha SMC noogu warramayey. Idaacadda weli way furan tahay, dadka inay hadlaan baa la doonayaa. Beritoole waa masiirkaagi muwaadinow, waxay kula tahay sheeg, xildhibaanada la hadal. Haddii dastuurkan dan ay u tahay beddelkiisi ummadda Soomaaliyeed ku socodhe, haddii dastuurkan ummadda Soomaaliyeed aanu dan u ahayn dhan walba macnihii ka dig. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daraysa?
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Saciid baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Ku soco, waan ku gartay. Beritoole dastuurka maxaad ka leedahay?
Niyo horta dastuurku waxa weeye ummad waxay samaysteen ay ku heshiiyeen, ma garatay?
Laakiin ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, sakanada way kugu socdaan.
Ummaddu waxay ku heshiiyeen weeye. Marka qof shaksi ah ma bedeli karo, mana garanayo qaabkuu ku bedeli karo, ma garatay? Marka aniga fikrad ahaan waxaan qabaa in haddii la rabo in dastuurka wax laga qabto ama in maara dadkii ku heshiiyey dib loogu cesho si ay iyagoo isku waafaqsan wax uga bedeshaan, ma garata? Marka taas weeye, dastuurka wax laga bedeli karo ma jirto. Waana arrin ama macaado ee dadku ku heshiiyeen oo ay siday u dhaqmaayeen
Waay, baarlamaanka beritoole Maxaa fariinaad u diraysaa?
lahaanshahooda iyo siday isu xukum lahaayeen.
Codkaagaaga go'aaya. Baarlamanka beritoole maxaad fariin u diraysaa berri insha Allah?
Baarlamaanka waxaan fariin u dirayaa Haddaa ansixisaan wax shaqaynaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha kala geynina, ha kala geynina oo hadda 91-dii iyo 90-kii dadka ha ku celinina, gobol gobolka ha ku celinina. Dadku midnimo iyo bay u baahan yihiin in la mideeyo, hana iyo dowladnimo, hana ansixinina baan leeyahay baarlamaanka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa naga soo wacay magaalada Gaalkacyo ee ma arkaysa oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Dhegaystayaasha way badan yihiin, koolka xiga ayaan sugi doonaa, laakiin magaalada Muqdisho xildhibaanada haatan jooga oo ma arkaysa xitaa kooramka aanay buuxin ayaa haddana 70 ka mid ah waxa ay sitaan firimbiyaal iyo ma arkaysa seeri ay doonayaan in ay ku mucaaradaan ansixinta beddelka dastuurka Soomaaliya. Soo dhow, maxaa ku daraysaa beritoole dastuurka Soomaaliya?
Walaal, waa mahadsan. Halka waa mahadsan tahay. Waxaa waaye dastuurka Soomaaliya waxba inaan laga bedelin. Nimanka xildhibaanada ah horey noo lugooyeen, dhalinyaradii askarta Soomaaliyeed gacantooda ku maqan tahay. Xasanaa laayo way og yihiin. Haddana wuxuu u socdaa inay Soomaaliya kala tagto, dowladnimada uu laciifiyo, inuusan dastuurkan soconin waa og yahay Xasan. Laciifnimada iyo nacaybka dadka Soomaaliyeed iyo kala tagga iyo khayraadkooda in la boobo wuu ka shaqaynayaa. Waxaana dastuur inuusan bedeli karin waa og yahay. Nimankan hadday Ilaahay yaqaanaan baarlamaanka oo islaan ay yihiin, 15,000 oo Soomaaliya oo askara ku maqan ha joojiyaan. Waxaan yeeshan nagu baasin, ummaddan yaan la kala wadin, dalkan yaan la kala firdhinin. Niman yow, haddaa Ilaahay taqaaniin, horaa noo lugoysay, hana lugoynina mar labaad.
Waaye, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay dalka 2060-kii green buu noqonayaa doog haddii dastuurkan la baasgareeyo. Maxaa ku jaban?
Xasan waxaa waaye hadduu green noqonayo wejigiisa ka muuqan laheed. Dhalinyar askarta Soomaaliyeed ku maqan, saraakiishii baa ku maqan. Sanadkii hore uu imaaday federaalkan uu ka shaqeeyey oo maxaa la yidhaahdaa qabiilada uu ku sareeyey oo dadka uu dhinac kale u raray, caqabadiisiyaa laga soo kabsan laayahay. Dastuurkii yaraayo hadda lagu wada jooga Soomaaliya ku wada joogto kale wuxuu rabaa inuu haddana meel dheer ka tuuro. Xasan dadka Soomaaliyeed iyo siday u malaynayaan maaha. Xasan waa ka fog yahay. Xasan waa dhibaato, waa masiibo ummaddaa lagu soo dhex tuuray. Laakiin nimankan haddii shalay ayna dhibaateeyeen oo ay noo soo dooroon, ay lacag ka qaateen oo ay arkayaan hadda uma inuu laayay maxaa la yidhahdaa ciidamadii oo maxaa la yidhahdaa hadda niisa ugu dambeysay la bililiqaystay oo waxaasoo dhan ay u jeedaan. Hadduu dastuurkaa baasto, Soomaali meeshay ayagu ka galaan annagu ka gelaynaa. Horta ayagu hor laynaya intaan Soomaalida kale loo imaan, khayraadkaana la boobin, dalkaana la kala dirin, ma garat?
Ma shaqayn
Marka hadday Ilaahay yaqaanaa waxaan yaysan ugu baasin.
Ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya haddii la baasgareeyo xataa ay dhacdo ra'yigaaga?
Macnaha ma shaqaynaya, laakiin waxa waaye kala foga ummadda Soomaaliya in la kala fogeeyo, dadka nacaab lagu kala abuuro, dadku ay sii kala fognaadaan, dadku baaba'aan, dalka laga qaxo, aakhirkana khayraadka ummadaha Etoobiya iyo Kenya iyo adigu si noola habeeya. Hadda hawadiia dhibaato lagu wadaa. Xasan intuu joogay waa aragtaa deen cafiskii nalkala cafiyey, lacagtii World Bank waxay soo mashruucyadii dhani ka joojiyeen, hay-addii NISA waa la billiqaysanayaa. Macnaha Xasan wuxuu ka shaqaynaya dowladnimo maaha, inuu dadka uun gadaal u celiyo, niyaddooda ay soo laaban, dalka laga qaxo, maxaa la yidhahdaa sidii dadkan lagu billiqaysan lahaa, khayraadkooda loo kala firdhin lahaa, intaasuu ka shaqaynaya Xasan. Ee Xasan dastuur uu baasgareeyo meelna inuusan ka soconin waa og yahay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii ra'yigiisi. Muwaadinka kale ayaan sugi doonaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, mar kale aan ku celin doonaa dalka Soomaaliya ma arkayse beritoole waxa uu taagan yahay isgoyskii macnihii ama uu kaga badbaadi lahaa ama uu godka uu ku dhici lahaa. Marka sidaas aan leenahay, ma arkayse haddii god uu galana, yacni qof walba oo Soomaali ah ama qabiil walba waxay ila tahay way taaban doontaa arrintaasi. Hadduu badbaadana dhammaanteena doon baan wada saarannahay, dal iyo dibad meel walbo aan ka joogno. Baarlamaanka Soomaaliya maalinta beritoole ah ilaa iyo hadda 140 iyo dhowr baa magaalada Muqdisho ku sugan oo qaarkood mucaarada oo macnihi durbaana sita bal.